الراحمين، يا أرحم الراحمين، فرج على المسلمين.
Deegaanka Ceegaag oo ka mid ah deegaanadii uusan helin raxmaadka Eebe ayaa waxaa weli sidii u haya abaartii adkeyd ee soo martay dalka. Boqolaal dadweyne ayaa maanta abbaar 12-kii duhurnimo iskugu soo baxay sidii ay Alla u weydiisan lahaayeen raxmaad khayr qabaa. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay culimaaudiin iyo cuqaal, kuwaasoo Alle ka baryay inuu u shubo raxmaad khayr qabaa. Sidoo kalena waxa ay culimaaudiintani ku dheeraadeen ahmiyadda nabaddu u leedahay deegaankani, iyagoona ugu baaqay dadweynaha ku nool degmada Ceegaag iyo nawaaxigeeda in ay ilaashadaan nabadda iyo xasiloonida, isna cafiyaan si uu Alla ugu shubo raxmadkiisa.
Iyo barwaaqo Allahina siiyo, balliga noo soo buuxi, banaanka noo soo buuxi, oo nabadoo barwaaqa ah, mid barakaysan, mid lagu reeyo, caaniyo biyo iyo dhoof. Taasaan kaa odaanale oo na abuurtay, halkana keenay, waa kugu mahadnaqaynaa, waa kugu mahad Allaha dhaafo.
Ilaahu raxmad khayr qabto, Ilaahu nabadgelyo. Dadka muslimkaa wixii Ilaahay u soo diray ee wax taraya, wixii dhiba Ilaahu reerahooda ku dir.
Ilaahay aynu noqono. Roobku waa inoogu soo horrayn jiray meel walba. Warsayna halkaa u degnay roobinama seejin jirin. Waa xaggeenna, war waa xaggeenna weeye. War aynu dib isugu noqono qof walowba, war qof walowba dib isu xisaabi. War salaadii baa laga tegey, oo khamrigii baa la cabay, oo magaaladiiba zinadii baa badatay, oo khamri cabkii baa batay, oo taarigii baa inagu batay, oo dhiiggii xaq innagii baa xumaanta iska qaban kari weyne. Walaalayaal, waa mid samaynaya, mid eeganaya. Ilaahay aynu u noqono. Walaalayaal, doon baynu wada saaranahay. Magaalada innagaa leh, dhalinyaro, magaalada innagaa leh, guryaha innagaa leh, dhulka innagaa leh. Waraynu ilaashano, war xumaanta aynu ka dayno. War wiil baa xabad ridaya, wuxuu dhahay magaalaan ku xumaynaya. Ha kiish caawimaa buu waayay, uusan awalba calaf ku lahayn, gurigana waa uga buuxay. Markaasuu odhanayaa magaalaan ku xumaynaya, markaasuu xabad ridaya. Ha hay-addii dadka islaamka watay ku ridaya. Wa dadkii magaalada, dadka islaamka ee waddada maraya, mid hay-ad wada iyo mid marayaba, xaq bay inagu leeyihin, soo dhaweyn bay inagu leeyihin.
Laakiin maanta maxayna soo saaray? Maxaa ficilkan inoo ku wacan inaynu soo baxna? Maxaynu inuu ku kaliifay? Waxayna ku kaliifay, waxaa loo baahan yahay inaynu samayno oo ka xumaano oo nacno macaasida teeda yar iyo teeda weynba, inaynu nacno oo aynu ka murugoonno, odaygu ka murugoodo, culimadu ka murugoodaan, dhalinyartu ka murugoodaan. Macaasi ayaayna haysaa, waxaynu gacmeenna ku goosannay bayna haysaa. Waxba ku noqon maayo wacdiga, laakiinse wacdigu, walaalayaal, waxaa ka dharagsan ninkii wax ku qaata. Suuqii dhex marnay, meel walba ka qaylinay. Ilaahay naga tooba aqbal, Ilaahu naga tooba aqbal, Ilaahu camalka noo hagaaji, Ilaahu cilmiga noo siyaadi, Ilaahu naska kaaya cafi, Ilaahu niyo iimaanna sii.
Degmada Ceegaag ayaa muddo sanad iyo badha uusan ku hoorin raxmaadka Eebe, iyadoona dadweynaha ku nool deegaankaasi ay la daaladhacaynayaan biyo la'aan baahsan. Waa Liibaan Axmed Ciise, Liibaan Qaran, wararka telefishinka caalamiga ee Somali News, degmada Ceegaag.